Xaaji Cabdi ayuu ahaa kaasi. Markana aan wararka Soomaalida ku soo noqdo. Berito oo Khamiisa kuna beegan 18-ka Mey waxa ay tahay sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay sheegeen inay ka go'een Soomaalida inteeda kale. Sanad kasta 18-ka Mey Somaliland waxaa lagu qabtaa dabaaldegyo, balse sanadkan waxaa gebi ahaanba la joojiyey dabaaldegyadaasi, iyadoo lagu bedelayo qaaraan ururin loo sameynayo dadka ku xoola beelay abaarta. Qorshahan ayaa ah in la ururiyo lacag ka badan 10 milyan oo dollar. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdulaahi Cadaani oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay u joojiyeen sanadkan dabaaldegyadii 18-ka Mey. Shirkaasi jaraa'id kadib ayuu u warramay wariyaha BBC Axmed Saciid Cige. Mar dhow ayaan maqli doonaa wakiilka Somaliland ee dalkan UK, Ayaan Maxamuud, oo haatan stuudiyaha igula sugan. Laakiin marka hore wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani oo arrintan wariyaha BBC Axmed Saciid uga warramay waa kan.
Axmed, dabaaldegyadii maanaan joojin, waxaanu u bedelay abaaro baahsan ayaa Somaliland oo aan taariikhda weligeed la arag ayaa ku habsaday. Abaarahaas waxay sameeyeen dad badan oo xoolihii ay ka madheen. Muddo imika dheer waxaanu ku jirnay taakulaynta abaaraha si aanu dadka u caawin lahayn. Hadda brograam cusub baanu gallay oo ah dabaaldegii aanu samayn jirnay waxaanu ku bedelaynaa si aanu walaalahayaga xooluhu ay ka madheen iyo sidii abaartan sanad walba soo socota looga kaban lahaa. Qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 10,000 oo qoys ilaa 12,000 oo qoys la xooleeyo, in maxaan ku dhahdaa la qodo ceelal dhaadheer, in daamiska biyaha waddanka maraya ee faraha badan leh oo meel walba daamiska laga xidho aan biyo badda gala aanay jirin, in seero la sameeyo ilaa 12 seerood la sameeyo, dhir ballaadhan oo aad ka warantay adiguba dalka oo dhan la dhiray.
Xagee lacagta ka keenaysaan markaasi? Waxaan maqlay inaad lacag $10 milyan ah aad ururinaysaan oo qurbaha dadka qurba joogaya idinkuba. Bal ii waran, ma bilowdeen?
Axmed, waa hawshaas waa hadda la bilaabayaa. Waxa weeye 6 milyan iyo badh ummadda Somaliland qurbe iyo dibadba ayaa maxaan ku dhahdaa laga ururinayaa, hadday tijaar tahay iyo hadday tahay ardayda oo aan waxaan ku dhahaa kuwa ugu jeebka yar ah, mushtar, shaqaale, cid laga tegayaa ma jirto. Waa 6 milyan iyo badh. 2 milyan waxaa ku deeqaysaa DP World, milyan iyo badhna waxaa ku deeqayaa Imaaraadka Carabta. 10-kaa milyan ayaanu gulanaa. 10-kaa milyan waxay noqonayaanuun saldhiggii ama gundhigii maxaan ku dhahaa barnaamijka abaaraha lagaga bixi lahaa inay dib usoo noqnoqdaan. Laakiin waxaanu filaynaa adduunweynaha lacagyoga laga ururinayo, hadday tahay ka Carabaha ee Imaaraadka iyo Qatar iyo Yuruba, lacagta Somaliland ay leedahay qaybteedana in lagu dari doono.
Intee buu soconaya markaa ololahani?
Ololahaas wuxuu soconayaa 18-ka Mey bilowgeeda. Dabaaldegaas ma habeenkaas madaxweynuhu uu ka hadli doonaa ilaa bisha 26-keeda Juun oo maalintaynu calanka qaadanay 1960-kii. Waxaa raacsan 1000 volunteer oo ardaya mutadawiciin ah ayaa qaranka oo dhan lagu baahinayaa bishaas.
mutadawiciina
Meherad walba way marayaan, guri walba way garaacayaan, $1 iyo nus daalar iyo 200,000 oo shilin iyo shilinba 5,000 oo shilin ayay ururinayaan. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaasu calaamade ay leeyihiin ayaa sita mutadawacnimadu ka muuqato.
Wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo kale. Waxaad tiri waxaanu 12,000 oo qoys baad xooleynaysaan oo xooluhu iibinaysaan. Markaa ma adhigii ka baxay iyo geelii iyo baad lacag siinaysaan oo iibinaysaan?
Waa la qorshaynaya. Waxa weeye qorshahan wuxuu yahay intii xooluhu soo baadeen, xoolahoodu ku nabadgaleen, la lacageeyo oo ay waxay raashin iyo ku iibsadaan oo laga iibiyo. Kuwii xooluhu ka baxeenna xoolo maxaan ku dhahdaa lagu soo daro. Qaybta ay noqon doonto hadday geel tahay iyo hadday adhi tahay weli lama qorshayn, laakiin waxaa la isla qaatay inuu dadkii ay ka baxeen xooluhu in maxaan ku dhahdaa 10 ilaa 12,000 dib loo xooleeyo.
Lacagtii aad ku kharash gareyn jirteen dabaaldega ciidamada iyo fantasiyaha iyo adigo aad ku tilmaantay bakhaan bakha, iyaduna maxaa ku jirtaa?
Lacagtaas sida u dhammeed waxaa lagu daray mashruucan kasoo kabashada abaaraha ayaa, Axmed, oo lagu daray. Waxaa la yidhi cid kasta oo dabaaldegaysana sanadkan ha isku tashato, waa sanad loo gurmanayo dadkii iyaga walaalaha ah ee ay abaaruhu saameeyeen.
Wasiir Cadaani oo Axmed Saciid Hargeysa ugu warramayey ayuu ahaa. Waa tahay sidaan hore idinkugu sheegay, stuudiya haatan waxaa igula sugan Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalkan UK. Ayaan kusoo dhawow barnaamijka, aad ayaad umahadsan tahay kasoo qaybgalkaada. Ka waran, wasiirka waa maqlaynay, laakiin adinku Qabanqaabad wadaan, dabaaldeg iyo howlahaasaad ku jirtaan.
Haa, waayo kala xaalad baanu nahay. Kowta la baajiyey waa tan ah lacagtii faraha badnayd ee dowladdu u isticmaali jirtay dabaaldega gudaha iyo dadkii oo sida ay inay tahay inay gudaha lacag ka ururiyaan. Annaka howlahan badanaa dibadda ka wadno, qaaraan ka laftigeedu kama maqno oo dee waa qaaraan ururis. Marka isma diidayaan dabaaldegaygii iyo maxaa la yiraahdaa iyo qaaraan ururiska dadkayga abaarahu saameeyeen. Markaas waxaa beritoole insha Allah mudaharaad weyn oo laiskugu soo baxayo, conference weyn, Shir weyn baa isna sida isna London ku qaban doonaa.
Shir weyn.
Waxaana sii raaca doodo goosgoos oo arrimaha Somaliland quseeya ay aqoon-yahanka reer Somaliland iyo saaxiibadooda ay ka wada hadli doonaan.
Laakiin xagga lacagta markaan fiirino iyo qarashka ku baxaya arrimahan, wasiirka markuu hadlaya wuxuu yidhi ilaa 10 milyan iyo ka badan oo dollar in la ururiyaa la rabaa. Cid walbana waa laga ururinaya. Dibadda dadkii jooga wuu sheegay, ardaydii iskuullada oo maaragtay ayuu sheegay xataa. Marka sow ma habboonayn in amarka oo dowladda intaad u dhega nuglaataan wax wixii la heli karaba in xaggaa lagu bixiyo?
Haddaan la isku iman waxba lama helayo. Annagu isku imaanshaha iyagu baa qaaraanka ku ururinaynaa. Marka isma diidayaan jadwalkayga ah in la isku yimaado oo xaflad beritoole isku soo baxayaga kow waa laga ururinayaa. Ta labaad oo soo raacdana waxaa weye sabtidan waxaanu leenahay 20-ka bisha xaflad weyn aanu ugu talagalnay inaanu qaaraan, haddaanu reer UK nahay, inaanu qaaraan ka ururino. Sidaad la socotidna 18-ka May ilaa 26-ka Juun waddan walbana lacag baa lagu qoray. So ama hala dabaaldego ama halaysku soo baxo, lacagtii waddan walba waa layska rabaa.
Waa la iska rabaa.
Lacagtii UK lagu qoray, UK na waxaa lagu qoray saan aanu warka ku hayno 200,000 inaan ururino muddada intaas ah. Talabaadna runtii waxaan iyadana aan rabaa inaan idhaahdo aad baan uga xumahay. Somaliland waxaa ka go'day Soomaaliya ee kamay go'in Soomaalida oo dhan. Marka aad baan uga xumaaday sida aad igu soo dhaweysay oo ah dowladda iskeed isku magacowday ka go'day Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan meel ay dowlad ku hayd ma jirin. Marka runtii waxaa jeclaan lahaa inaad tiraahdid dowladda Somaliland ee la soo noqoto xorriyadeedii iyo isku biiriddii ay Soomaaliya ku biirtay.
Waa sidaad u dhahdiin, annaguna sidaasaan u dhahnaa. Marka saasaan aan heshiis ku ahaano. Waa yahay. Waxaa tiri, maxaan ku idhaahday, waa la wadayaa hadallada iyo Somaliland iyo shirar badan oo ku saabsanaa socon doona. Ayaan 26 sano ayaa la waday arrintan, meelna way u dhaqaaqi la'dahay. Marka ma layska wadi karaa uun?
Haa, waa layska wadayaa, waana layska wada karaa. Waayo 26-kaas sannadood Somaliland kumay khasaarin. Waa dal jira, ciidan leh, nabadgelyo leh, horumar leh, isdoorta, maxaa la yidhaha, socda. Haddii wax kale ay Somaliland naga baajin, waxay naga baajisay dhibaatada faraha badan oo geyiga Africa ka taagan. Marka islayskama wadine, waxaa weeye dal dalnimadiisa joogteynaya. Marka wax layska wado oo la baajinayo ma jiraan oo maxaa la yidhahdaa waxaad ka filanaysaa inaan qabanaanba garan lahay.
Ictiraafaa loo baahan yahay.
Ixtiraaf ku imanaya, ixtiraaf kuma dhaco, maxaa la yidhaahdaa, in yar in yar buu ku dhacaa. Ixtiraafku maaha wax cirka marka soo wada dhaca. Insha Allah iminkaba ixtiraafka noocyada kala duwan aanu haysano maanu haysan 10 sano ka hor, maanu haysan 15 sano ka hor. Marka alxamdulilah baanu joognaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilka ee Somaliland ee dalkan UK ayay ahayd. Markana waxaa la soo gaaray waqtiyadan oo kale wararka caalamka ee BBC da ayaan mar kale in maqadashiinaa.